Midowda murashaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu afgembi xukunka ku jooga, sida ay hadalka u dhigeen, kadib war ay soo saareen markii oo maantay 8-da Februari ay ku ekeyd xilhaynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida qodobkani uu ku faahfaahinayo Rijaal Cabdi Maxamed.
Kadib markii xilhayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dhammaatay, ayaa midooda musharaxiinta waxa ay soo saareen war ay kaga hadlayaan xaaladda dalka iyo sidoo kale go'aamada ay doonayaan inay qaataan. Xilli ay warbaahinta kula hadlayeen Muqdisho maanta, waxa ay sheegeen in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan laga yeelin doonin inuu sii joogo xarunta madaxtooyada, maadaama muddo xileedkii loo dhaariyay ee 4ta sano uu ku ekaa xalay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midooda musharaxiinta ayaa sheegay in hadda waxa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku joogo Villa Soomaaliya ay tahay inqilaab, laakiin aysan ahayn hanaan sharci ah maadaama waqtigiisu uu dhammaaday.
Madaxweynaha wuxuu maanta ku fadhiyo madaxtooyada ugula jiro waa inqilaab. Haddii inqilaabka loo haysto inay tahay ciidan qabsada meelaha dowladda oo muhiimka ah oo baarlamaanka xira oo siyaasiyiinta iyo maxkamadaha xira, hadday tahay sidii 69-kii dhacday, inqilaab abyad ama inqilaab wuxuu ku fadhiyaa meesha talada oonan dadban oo dadka ka qarsoon uu ku fadhiyaa, sababtoo ah cid kasta oo sharci darro ku fadhisa xukunka waa inqilaab. Madaxweynaha afartii sano waa dhammaatay, wax mandate ah ama xil ah ama sharciya oo maanta talada dalka uu ku fadhiyo ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnay inaan u caddayno mowqifkeenna ku aadan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweyne muddaxileedkiisii dhammaaday, xukunkan si sharci darraa ku jooga. Wax allaale wixii mas'uuliyaddaas xukun boobka iyo awoodda lagu joogana inuu asaga qaadayo wixii ka yimaada, inaan shacabka Soomaaliyeed aan u caddayno.
Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ka mid ah midooda musharaxiinta, ayaa sidoo kale beesha caalamka uga digay inay ka shaqeyso fursad uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kusii joogi karo dalka, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, oo uu sheegay in beesha caalamka loo baahan yahay inay ilaaliso madax banaanida Soomaaliya, inay dhexdhexaad ka noqoto arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, maadaama muddo xileedkii la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dhammaatay.
Waxaan rabaa halkan inaan beesha caalamka fariin u diro oon iraahdo waqti ha ku luminina madaxweyne xilkiisa dhacay, muddaxileedkiisii dhammaaday, af laguma sii karo sharciyad Farmaajo. Farmaajo waa sharcigiisiina muddaxileedkiisiina waa dhammaaday, doorashadana caqabaduu ku yahay. Xagga aan iska dhigno sida dadaalka beesha caalamka waa ka mahadnaqaynaa, laakiin waxaan rabnaa inta doorashada diyaarka u ah, stakeholderska doorashada diyaarka u ah, daacaddana ka ah inay doorasho aadaan, oo annaga xalay aan ku muujino warmutiyeedkeenna iyo ayaga inaan ka wada hadalno sidii dalkan doorasho loo aadi lahaa, oo aysan waqti ku luminin nin hadda saaki raadinaya muddo kororsi raadinaya asagoo sharci darro ku fadhiya madaxtooyada, inaysan waqti aysan ku luminin. Mana doonayno hadday waayo aragnimo ugu dhiman tahay Farmaajona, hadda waa dad lunsan oo weli habawsanba. Hadday wax ugu dhiman yihiin Farmaajo, ay wax ugu dhiman yihiin Farmaajo, Soomaali intii ku filan way soo aragtay, beesha caalamkana way soo aragtay. Waa caqabad dadkan iyo dalkan in laga horweji u baahan. Ilaahay mahaddiisna xilligiiyaa ka dhammaado si dabiiciyo sharcigooba ku wareegay, inna laku sii kor hayo sii joogana waxay ka mid tahay xasilooni darrada iyo qarandumiska dalkan lala damacsan yahay qayb ka tahay. Marka waxaan ka rajaynaynaa beesha caalamka xubnahooda qaarkood weliba inay ka waantoobaan inay Farmaajo ay dalka iyo dadka weli kusii korhayaan, wax nacfiya ugu jirana male.
Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka mid ah midooda musharaxiinta, ayaa dhankiisa xubnaha baarlamaanka ee waqtigoodu dhammaaday uga digay inay ka shaqeeyaan fursad madaxweyne Farmaajo oo dalka kusii joogi karo, maadaama uu Shariif Sheekh Axmed sheegay in baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya aan looga baahnayn inay ka shaqeeyaan madaxweyne waqtigiisi dhammaaday inuu kusii fadhiyo xarunta Villa Soomaaliya, taa beddelkeedana loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan in wadanka uu dareero doorasho lagu wada qanacsan yahay. Sidoo kale waxa uu saraakiisha hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya uga digay la shaqeynta iyo adeegsiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu sheegay in waqtigii la doortay uu dhammaaday.
Baarlamaanka waxaan ognahay hadduu ka dhammaado waxay sugayaan baarlamaan kale in lasoo doorto, laakiin macnaheedu ma aha in iyagu laftigooda ay ka qayb qaataan dib u dhaca doorashooyinka. Marka waxaan rabnaa inaan ka digno in uu dhaco extension, maxay ahaato, ama xukun kororsi Aan lagu heshiiyey waqtigii waa dhammaaday. Mar walba in wax la kordhiya waa imaanaysaa, laakiin waxa la kordhinaya waqtigooda iyo waxa la qabanaya inay caddahay ayaa loo baahan yahay. Marka ciidamada qalabka sida, wiilasha dhallinyarada iyo gabdhahaba, waxaan rabnaa inaan u sheegno waxa u yaalla sharci lagu dhisay ciidamada. Sharcigaas wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo. Awaamirta khaladka ee madaxda ka imaanaysa, weliba waqtigeedu dhammaaday, fulintooda waxaa ka dhalanaya dembiyo. Dembigaasna waxuu noqon doonaa mid lagu xisaabtami doono. Askari kasta, sargaal kasta oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, waxay u sidaan qalabka, waxay u qaateen tababarka, waxay u qaateen darajada inay ilaaliyaan shacabka Soomaaliyeed, xurnimada iyo sharafkooda. Waxaan rabnaa inaan uga digno inaan loo adeegsanin awaamir khaldan oo lagu dhibaataynayo qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidaasoo kale hay'adaha kale dowladda, dadka maanta awood u leh inay wadaan shaqooyinka waxa waaye dadka, maxaan ku idhaahdaa, civil servantka, laakiin dadka siyaasiyiinta waxaa la rabay inay ka shaqeeyaan, ama golaha wasiirada ha noqdaano ama ha noqdaano, maxaan ku idhahdaa, baarlamaanka, inay qayb ka qaataan sidii dalkan doorasho uga dhici lahayd.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynihii dowladii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa u dambeeyey warkii uu inoo faahfaahinayay Rijaal Cabdi Maxmed oo ku saabsanaa midooda murashaxiinta mucaaradka ah oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu afgembi xukunka uu ku hayo. Dowladda Maraykanka waxa ay dhinaceeda ay sheegtay in siyaasadda dalka ay ugu baaqday madaxda dalka in shir deg deg ah lagu xaliyo khilaafka doorashada, maadaama waqtiga madaxweyne Farmaajo uu maanta ku ekaa ama xalay saqdi dhexe ku ekaa. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaasha qaranka inay si degdega ay u xaliyaan ismarwaaga siyaasadeed ee ka taagan doorashada Soomaaliya, oo ay sheegeen inuu halis gelinayo mustaqbalka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa Farmaajo ugu baaqday inuu heshiis uu la gaaro madaxda maamul goboleedyada si ay taasi ay u ogolaato in si degdega loo fuliyo doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa lagu yidhi: ismarwaaga siyaasadeed ee sanadkii tegay waxa uu dhaliyey horumar la'aan iyo jable oo ku aadan dagaalka Al-Shabaab, horumarinta amniga, sare u qaaditaanka horumarinka dhaqaalaha kadib markii lagu guulaystay wejigii koowaad ee deyn cafinta, iyo in si wax ku ool ah wax lagaga qabto amni darrada, cunnada iyo masiibooyinka halis gelinaya Soomaali badan. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in si degdeg ah oo loo xaliyo ismarwaaga siyaasadeed ay muhiim ay u tahay mustaqbalka Soomaaliya. Waa mas'uuliyadda iyo waajibaadka qaranka ee hogaamiyaasha qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada inay dhinaca iska dhigaan raadinta faa'iido siyaasadeed, ayna taabadelkeeda ay ka shaqeeyaan danta shacabka ee Soomaaliyeed oo u qalanta waxa ugu wanaagsan ee ay ka helaan hogaamiyaashooda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Hadda waa waqtigii la qaban lahaa arrimaha taagan lana dhammayn lahaa shaqada qabashada doorashooyinka. Baaqan ayaa imaanaya iyadoo maanta ay ku eg tahay muddaxileedka 4ta sane ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo golaha midooda murashaxiintu ay sheegeen inay haatan wixii ka dambeeya madaxweyne u aqoonsaneen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaan weli ka soo jawaabinin baaqa ka yimid safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Toddobaadkii hore dabayaaqadiisii ayay ahayd markii magaalada Dhuusamareeb ay ku burbureen wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaaliga ah iyo madaxda maamul goboleedyada ee la doonayay in lagu xaliyo ismarwaaga doorashooyinka oo ay dhinacyadu kala tabanayeen sheegashooyin ay soo bandhigeen. Intaan ka guda bixina arrimaha baaqyada degdega ah oo isdaba socda, beesha caalamka ayaa waxay war ka soo saartay jahawareerka ka taagan doorashada Soomaaliya xilli uu dhammaaday xil hayntii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siduu ku faahfaahinayo Cabdulqaadir Jakarta.
Xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo wadahadaladii Dhuusamareeb ee aan wax natiijaha kasoo bixin. Qoraal wadajir ah oo ay soo saareen xubnaha beesha caalamka ayaa waxa ay ku taageereen shirarkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee dhacay, iyagoo u baaqay saamileeda siyaasadeed ee dalka inay ka heshiiyaan arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxa ay mar kale ka digeen in la qabto doorasho hal dhinac ah, waxaana ay sheegay inay taageerayaan wadahadallo kasta oo xal looga gaarayo muranka ka jira xilligan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Saaxiibada beesha caalamka waxa ay soo dhaweynayeen dadaalada ay sameeyeen madaxda siyaasadda Soomaaliya si loo gaaro heshiis ku saabsan hirgelinta hanaanka doorashada ee 17-kii Sebtembar.
Wadahadaladii lagu qabtay Dhuusamareeb 1-dii ilaa 6-dii Febraayo horumar ayaa laga sameeyey qodobo badan oo muhiim ah, laakiin laguma wada heshiin dhammaan qodobadii taagnaa. Waxaan aaminsannahay in weli ay suurtagal tahay in la gaaro is-afgarad iyo dhammaan dhinacyadu ay ogol yihiin wadahadallo dheeri ah. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaalida inay dib u bilaabaan wadahadalkooda si dhaqso leh ama loo gaaro heshiiska madambeys ah oo suurtagelinayo in doorashooyinka qaran ay u dhacaan sida ugu dhaqsiyaha badan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale waxaan si xiise leh u dhagaysanay hadalkii madaxweynaha Soomaaliya ee golaha shacabka uu ka jeediyey 6-dii bishii Febraayo, waxaana si gaar ah hoosta uga xariiqnay siduu u doonayo inuu sii wado wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, wadahadalladaas oo ujeedadoodu tahay in la isla garto wadiiqo lagu heshiiyo oo loo maro qabashada doorashooyinka. Waxaan si xoog leh u taageersannahay wadahadal dheeri ah oo ka qabsooma jawi degan oo wax lagu dhisayo. Waxaan mar kale hoosta ka xariiqaynaa in natiijooyin kasta oo aan ahayn kuwa la isku raacsan yahay oo ay ku jiraan geedi socod barbar socod ah ama doorashooyin dhinac kaliya ah oo aan loo dhammayn ama falal kale oo aan si ballaaran loogu wada heshiin in aanay heli doonin taageerada saaxiibada beesha caalamka. Ugu dambeyn, xubnaha beesha caalamka ayaa waxa ay u baaqeen madaxda siyaasadda Soomaaliya inay ka ambaqaadaan dhinacyada wanaagsan ee dooda Dhuusamareeb ayna sii wadaan wada shaqeynta si loogu heshiiyo hirgelinta doorashooyinka iyadoo la ilaalinayo danta qaranka. War-saxaafadeedkan ka soo baxay beesha caalamka ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli uu dhammaaday muddoxileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ilaa iyo hadda aan wax heshiis ah laga gaarin arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, taas oo walaac badan ay ka muujiyeen shacabka Soomaaliyeed, xubnaha beesha caalamka iyo saamilayda siyaasadeed oo ay ka mid yihiin midooda musharaxiinta.
Sidoo warbixintan ku eegi doono, madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday ayaa la sheegay in uu ku fashilmay ballanqaadyadii dhinaca amniga oo uu markii xilka loo dhaarinayay oo ka mid ahaa ahamiyadihii koowaad ama meelihii ugu horreeyey ee laga eegayay in madaxweyne Farmaajo uu fuliyo. Cali Xasan Cali ayaa dhammaystiraya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu labada gole ee baarlamaanka hortooda ka ballan qaaday 6dii bishii Febraayo 2017-kii qodobo dhowr ah oo uu dalkan iyo dadka Soomaaliyeed uu qabanayo maadaama uu xildoon ahaa. Qodobadii uu madaxweyne Farmaajo maalintaas ballan qaaday waxaa ugu weynaa arrimaha amniga qaranka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kan caasimadda oo ay dowladda si toos u xukunto. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay maalintii uu hami ka lahaa kursiga in amniga dalka uu wax ka qabanayo haddii uu ku guuleysto doorashada, dowladdiisana ay xoojinayso dagaalka Al-Shabaab.
Saan sheegay, waxaa number one ii ah amniga. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal, laakiin ma moodid dowladdu inay dagaal ku jirto. Waxaa weeye dagaalku wuxuu ka socdaa oo keliya hal dhinac. Shabaab baa meeshay rabta weerarta, Shabaab baa meeshay rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu ay haysaa tacsi iyo cambaareen. Dagaalku wuxuu noqonayaa laba geesood. Waa isu tegaynaa, ama hadday nabad qaataanna waa fiican tahay, haddaysan nabad qaadanna shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, xildhibaanada, dowladda, kulli waa dagaal galaynaa. Maxaa yeelay nolol nooma diidi karaan, nabadna nooma diidi karaan.
Waa madaxweyne Farmaajo oo xilligii kursiga uu raadinayay dadka Soomaaliyeed u sheegay in dalka uu ku jiro xaalad dagaal, Al-Shabaab meesha ay doonaan ay weeraraan ayna qarxiyaan. Madaxdii ka horreysay ayuu ku eedeeyey in shaqadoodii ay kusoo koobeen tacsi iyo cambaareen. Afartii sano ee madaxweyne Farmaajo uu xukunka hayay waxaa dalka dhacay qaraxyo waaweyn oo aan ku weynin dad badan oo Soomaaliyeed, dilal iyo weeraro ay Al-Shabaab ku qaadeen xerooyin ciidan iyo xarumo dowladeed. Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxii ugu weynaa abid ee ka dhaca Afrika 14-kii bishii Oktoobar sanadkii 2017-kii, kaas oo ay ku geeriyoodeen dad kor u dhaafay 600 oo ruux, tiro intaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Dadka Muqdisho waxay waayeen guddoomiyahoodii gobolka ahaana duqoodii caasimadda Injineer Yariisow. Dowladdan lagama hayo wax dhaafsiisan cambaareen iyo tacsi, taas oo horey madaxweynaha ugu eedeyn jiray dowladdii ka horreysay. Farmaajo ayaa hore u sheegay in qofkii dowladda usoo sheegay qarax abaalmarin $100,000 la siinayo, haddii uu rabana dibadda loo dirayo. Hoteelada ku duma qaraxyada ee dhisayaan. Waxaa kale uu ballan qaaday in ehelada dadka ku dhinta qaraxyada ay magdhow siinayaan, balse hadalkaasi ma naqan mid hirgalay oo dhaafsiisan hoolkii uu ka sheegay madaxweynaha.
Baabuurtan qarxaya maalin walbaba $1 milyan bishii in meel loo dhigo. Qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro.
Dowladahaasi lacagta ku bixiya inay nala galaan qofkii information fiican keena oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, in haddii uu rabo inuu dibadda aado si uu maalmo uga maqnaado oo aysan u dilin, inaan u facilitate garayno. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino, hooyooyinka iyo aabbayaasha ku dhinta oo ilmahooda agoonta ama rajooyin ku noqdaan in aan u wadno, maxaan ku rahdaa, dhaqaalihii ay waalidkood ka heli jireen. Macnaheedu waxay noqonaysaa marka Shabaab oo ka soo horjeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladdii oo wadata shacabkeeda oo qofkii dhib ku dhaco ay daaweysanayso ama ay xuquuqdiisa siinayso.
Madaxweyne Farmaajo ayaa hore u sheegay in xirnaanshaha waddooyinka ay tahay caburin, waxaana xusid mudan in dowladdiisa ay xirtay waddooyinka ugu badan ee caasimadda, welina ay xiran yihiin, taasoo caqabad weyn ku noqotay shacabka Muqdisho.
Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo. Markaan Shabaab ka adkaano markaasaan baabuurta ku raaxaysanaynaa, laakiin iskuma keeni kartid adoo dagaal ku jira inay jidadku ummadda ka xiran yihiin dadkaad u baahnayd.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ayaa 4 sano ee muddo xileedka dastuuriga ah ee madaxweyne Farmaajo uu dalka xukumayay ku eedeynayay in amniga caasimadda uu faraha ka baxay, sida uu ahaa 6 sano ka horna uu hadda aada ugu liito.
Muddo 6 sanadii u dambeysay oo Shabaab Afgooye jooga, Balcad jooga ama suuqa xoolaha jooga iyo maantay ayuu amnigu ka khatar badan yahay waqtigaas. Waxay gaareen geela in la canshuuro, dadka in la canshuuro, gaarigacanlaha dhaqaalaha ugu badan inay ka helaan intaan xildhibaanada iyo dowladda dadka ku jira ahayn.
Magaalada Xamar 3 habeen ka hor xaafadda Hurwaa nimankii nabadiidka ayaa qabsaday, subaxdii ay kaga baxeen, iskoos kaga baxeen. Magaalada Xamar maxkamadda garsoorka ka jirta waxay ku taallaa meesha la yidhaahdo Awdheegle. Nimankaasaa dadka suuqa Bakaaraha jooga, dadka magaalada nala degan, madaxtooyada qaar ka degan ay u xukun tagaan. Meesha amnigu gaaray xaqiijinaysaa oo dowladnimadii waxaa lala aaday Al-Shabaaba dalka xukuma, oo qofka asagoo xor ah ayuu maxkamada Al-Shabaab looga wacayo aadaa.
Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markiisa dowladda madaxweyne Farmaajo ku dhaliilay inay ka gaabaysay wax ka qabashada amniga guud ee dalka, gaar ahaan kan caasimadda. Waxa uu tilmaamay inaysan marnaba sax ahayn in waddooyinka shacabka laga xiro, qaraxyadan ay ka dhacaan Muqdisho.
Dowladda dadka inay dhinacna ka daciifiso oo dhaqdhaqaaqoodii iyo dhaqaalahoodii iyo hantidoodii iyo waxoodii iyo isu socodkoodii ay carqaladayso, ciriiri geliso, ayadoo ugu marmarsiinayso amnigii baan sugaynaa, amnigiina dadkuna ay ku dulqaateen amnigaan sugaynaa, maadaama la yiri in ay ka dulqaataan xorriyaadkoodii qaar ka mida ay ka tanasulaan, ay oggolaadeen oo ilaaya maanta cid diidanoo jidka taaganoo qaylinaysa aan la arkayn. Tanoo kale haddana inay dhacdaayo waa labageeriyaad waaye, waa xanuun kaloo sii dheeri ah waaye.
4-tii sano ee muddo xileedkii dastuuriga ahaa ee madaxweyne Farmaajo, dalka waxaa ka dhacay weeraro ay Al-Shabaab ku qaadeen xerooyin ciidan iyo xarumo dowladeed, dilal qorsheysan oo isdaba joog ah, dagaal beeleedyo ilaa hadda socda iyo qaraxyo waaweyn, kuwaas oo ay ku geeriyoodeen kuna dhaawacmeen dad badan oo Soomaaliyeed. Kaa ugu dambeeyay weerarkii iyo qaraxii lagu qaaday Hotelka Afriik oo ay ku geeriyoodeen dad badan oo ku jiro Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal.
Madaxda dowlad goboleedyada ayaa dib ugu laabtay deegaanadoodii xilli aysan natiijo kasoo bixinin shir gaar ahayd oo ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb. Qodobkani waxaa faahfaahinaya Aweys Bashiir Cabdiraxmaan.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhuusmareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa maanta waxay dib ugu laabteen magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Labada madaxweyne ayaa waxa ay magaalada Dhuusmareeb ugu qayb galeen shirkii madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka, balse aanan natiijo kasoo bixin. Magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo ayaa siyaabo kala duwan loogu soo dhaweeyey Madaxda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe intii ay ku sugnaayeen magaalada Dhuusmareeb ee caasimada maamulka Galmudug, kasikow ka qaybgalka shirkii wadatashiga, ayaa waxa ay haddana ay madaxdu ay yeesheen kulamo gaargaar u ahaa, kuwaasi oo kusoo gabagabay iyagana natiijo la-aan. Sidoo kale labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay xalay ka qayb galeen kulan dhanka internetka ah oo ay la yeesheen xubnaha ka tirsan beesha caalamka, kaasi oo ay kaga hadlayeen xaaladda dalka, arrimaha doorashooyinka dalka. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ay ka hadlaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan shirkii natiijo la-aanta kusoo gabagaboobay ee Dhuusmareeb ee madaxweyne Farmaajo ku eedeeyay in mas-uuliyadiisu ay lahaayeen madaxda Puntland iyo Jubbaland, hadal uu u jeedinayay baarlamaanka federaalka Soomaaliya 6da bishan. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa kulamadoodii gaargaarka ah ay ku yeesheen caasimada maamulka Galmudug ee Dhuusmareeb waxa ay noqdeen kuwo aan natiijo kasoo bixin, haatan aysan jirin halka ay ku dambeeyeen kulamadaasi, ayna jirin cid faahfaahino ka bixisay. Soomaaliya wakhtigani waxaa ka jira jahawareer siyaasadeed aada u ballaaran, iyada oo dhammaan hay-adaha dastuuriga ee dalka ka jira wakhtigooda uu dhammaaday.
Halka warkaasi habeennimo aad kala socotaanna waa idaacadda Risaala. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa gaashaanka ku daruuray in cunaqabataynta Iiraan saaran laga qaado. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa shuruud adag duldhigay qaaditaanka cunaqabataynta saaran Iiraan in marka hore dowladda Tehraan ay dib ay ugu soo noqoto heshiiskii nucleerka oo horey ay u burburiyey Donald Trump ayuu ka dalbaday. Heshiiska la saxeexay 2015-kii uu kasoo shaqaysiiyey xukuumaddii Obama oo uu madaxweyne ku-xigeen ka ahaa markaasi Biden ayaa qeexayay in Iiraan ay joojiso ama ay hoos ay u dhigto saameynta uraniumkeeda loo adeegsan karo habka nucleerka, taasi oo beddelkeeda laga qaadi doono Tehraan cunaqabataynta caalamiga ah ee saaran. Hase yeeshee madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa sanadkii 2018-kii si rasmi aheyd uga baxay heshiiskaasi, isaga oo cunaqabatayn hor la saaray waddanka Iiraan, arrintaasi oo sababtay in xukuumadda Iiraan ay dib ay u dardargeliso barnaamijkeeda nucleerka. Hogaamiyaha Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa hadal uu soo saaray shalay ku sheegay inay Iiraan aysan heshiiskaasi dib uga laaban doonin ilaa Mareykanku uu qaadayo cunaqabataynta saaran. Madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Joe Biden oo diidan inuu muuqdo hogaamiye jilicsan ayaa waraysi oo xaddii shalay ahayd siiyey wargees ka soo baxa dalkaasi Mareykanka sheegay inuu diyaar u yahay Mareykanku inuu heshiiskaasi la hirgeliyo, hase yeeshee laga rabo Iiraan inay joojiso sameynta uraniumkeeda iyo hakinta barnaamijkooda nucleerka.